Leeyihiin abtiyaalay leeyihiin, awowyaalay leeyihiin, abtiyay leeyihiin. Landheeraha bageda culuma, aqoon-yahana, akhlaaq leh, la yaqaano, Soomaaliyeed wey. Hooyaday waa ma dhiban, Allah u naxariisto. Hooyadiis waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Wayba fiicneed bu indhaxumada hadday ka dhimataba, alxamdulilah, Ilahay qabrigeeda waasix uga dhigo maamadaas Soomaaliyeed. Iyadana ma dhiban, waa dad goba la yaqaano, edab, asluub, akhlaaq, fatara kama dhalato. Gabadhu waxay sheegatay tanaa qubaysa. Soomaalida waxay tiraa jiirkiis lahaaya siriida kama qoslo. Anaa qubays u dhashay, qubays anaa ka dhasha, qofka ugu xun oo ka dhashaan ahay aniga. Gabdho sharaf laa ka dhasha, gabdho ehludiinaa ka dhasha, gabdho akhlaaq lahaa ka dhasha. Maxaa qaldan? Gabadhan waxay tiri qubays baan ahay. Maanta o dhan qof qubays oo dhan anamatii baa raadinaya, balaayo ku asiibtay. Waxay tiri Isaaq bay dhalay. Macquulba maahan be. Maxay ta waxaa naagtaa waala ma qof waalaa oo waa hore laga haray baa gabadhu say ku dhici kartaa? Waxay tiri Maxamuud ay dhalay. Saaxiib, you knock my door. Adiga ayaa soo garaacday albaabkaygii. Soomaalinimadii baan kaaga yaabanin. Waxaan dhihi horta waxaan Oromo af Soomaali baratayba. Oromo dad Islaam akhlaaq laha ka buuxa, waa dad Islaama, akhlaaqyaana u gafin. Bal war qoftaani maxay ahayd iyo ninkaani maxay ahayd? Mar kasta waan markaa arko waan isdaafin jiray. Waxaan Soomaaliya horta goor bartay inaan dhihi jiray qof saan u akhlaaq daran, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ay korisay iyo wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ay korisay, sidaan uma akhlaaq darnaan karaan. Absolutely saan uma akhlaaq darnaan karaan. Dadkaasaan u akhlaaq daran yaa dhalay baan isdhihi jiray. Ma dad majnuunaha? Soomaalidu waxay tiraahdaa markay wax qaldaanka oo waxaan gaalaa soo adeegsaday. War gaaladu akhlaaq darrada ma soo adeegsadaan, gaaladuna furuujnimada ma faafiyaan, gaaladu akhlaaq darra ma ogola ilmaha agtooda waxaas oo kale in looga hadlo. Waxaas waa child abuse. 24 second marka ay wax samaynayaan ilmahooda ayaa nagasti ah. I think markay wax samaysanayaanba inay barxadaha ilmaha ay ku samaystaan. Gaalada ayaan loo gafin. Gaaladu akhlaaq darro dad alle way ka buuxaan, laakiin dad akhlaaq leh, ruuxkuna akhlaaq buu leeyahay. Lama ogola ilmaha in la abiyuuso, lama ogola ilmaha dhigaha in laga abiyuuso, lama ogola indhaha in laga abiyuuso, lama ogola mentalka in laga abiyuuso, lama ogola. Maxaad ka qaldan? Soomaal arki iyadoo laleeyahay ilmaha agtooda yaan sigaar lagu cabin. Xataa lama ogola ilmaha agtooda alcohol, sigaarka in lagu cabo markay agekooda uu yaryahay. See ku dhici kartaa in saddexdii lambar lagu faafiyo? See ku dhici kartaa maanta o dhan in faaxisho looga sheekeeyo ilmaha agtooda? Ruuxaas gaalo iyo Islaam meel ogol ma jirto. Soomaali dhaqan Soomaaliyaan ogoleyn, diin Islaamaan ogoleyn, diin gaalaan fahmaysaa? So gabadhan Soomaaliyeed waxay tidhi Soomaali baan ahayoo way isqarinaya, Majeerteena sheeganaye, aniga Majeerteen ma ihiye, naag qubaysaan ahayoo naag Isaaq ahay dhasho, naag Cumar Maxamuud ay dhashay. Hey, qabiilaadka Soomaaliyeed ku asagu sheegtay iyo ka adiga sheegatay waa qabiilaad Soomaaliyeed, laakiin dadka noocaani ani meel ay ku jiraan oo dadkan ka mid ihi ma aanan arkinin, laakiin intaan naqaanay way dhaaftay. Subxaan Allah, ma qaldame Cabdirashiid Xuseen walaalo. Okiyaasha waxaa usoo qaatay commentigiina inaan akriyo, you know that inaan aniga commentiga akrinin. Qaladka qalad waxaan gelin waa Ilaahay, bini aadamka macsuum ma ahan, but waxaan ka hadlaya it is not a qalad. Waxa ani aan ka hadlaya qalad ma ahan. So haddii wax kale aad meel kale aad hifanayso, walaal macaan, caafimaad laba xabo Tylenol baa u baahan tahay. You have to take a Tylenol. Qalad kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa faaxisho ilmo dhexdood ku yaala. So shan cunug oo Soomaaliyeed ayay haystaan dadkaan, waxayna joogaan waddan dowlad leh. Next couple hours ama waqti soo socda waxaan report waan maqli doonaa, waa la report garayn doonaa, waana ilmahana waa loo tegi doonaa, because waxaan waa faaxisho. Gaalo faaxisho ma ogola, akhlaaq darro waay iyo diin la-aan. Soo ma fahminin marka? Laakiin waxa ay sheeganayaan maqal. Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama report uu dhici doono oo waxaan wax la report garayn ay yihiin oo wax la fiirsan doona aysan ahayn, dadkii ay sheegteen waan ku faraxsanahay inay qabiilaad Soomaaliya ay sheegteen. Waa ku salaamaya walaal. Qardho ma joogaan, gor waan deganaa. Maxay ahayto inay qabiilaad Soomaaliya la yaqaana sheegteen. So ilmahan dadkii dadkan dadkii dhalay baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddaad awal oo dhan dhegaysanayseen oo aad mujtamaca ka dhex qabsan weyseen.
Ood xataa wacyigelin u samayn weyseen oo war ilmihiina waxa aad ku wadin ka joojiya dhihi weyseen. Hadda maanta ilmaha waa ilmuhu frontiga yaalaan. Insha Allah waa in laga badbaadiyo ilmahu frontiga yaalaan, waa la report garayn doonaa ilmahana, dawladdu way soo faragelin doontaa. Haddaama idiin sheegayaaba, haddii ogeyn waa idiin sheegayaaba. Dadkan kale ilbaxnimo maa walaal, waxaas ilbaxnimo leena Zaynab, waxaas ilbaxnimo leena way anaga ma I don't know Soomaalida meesha badowga ka ayadoo ka ilbaxayso. Hooyo Soomaaliyeed oo faaxisho ku ilbaxday weligeed lama sheegin. Why you have to do that? Haddaad ilbaxaysid ee wax ilbaxdeedtid, dee cunto karinta baro, jaamacadaha dhig, iskuol aad. You don't have to inaad iiga sheekaysid ilmaha hortooda waxyaalo faaxisho ah. Balse waxaa kale oo aad annagoo 50 qofka nooga sheekayso, annagana aan ku wada fiirsano, ma u baahnidid. Ma fahmaysaa? Ma baahnid waxaas inaan dhiga samayno. Muhiimaddu waxay tahay, Soomaalidu wax markay fiirsadaan oo fiirsadaan oo fiirsadaan oo fiirsadaan oo fiirsadaan oo wax laga qaban waayo, engey waa kusalaan, waxba laga qaban waayo, bay hadha waxay dhahaan alla ba'ayay, waxaana dhacay, ii kaadiya. Horaa u sheega, aniga markaan liveka soo galo dad ayaa isfiirsada oo ramaaliga isku soo shubaan. Ha isoo wicinina markaan live soo galo, ha isoo wicina. Always waxaan dhahaa, marka aniga live ku jiro yaan la isoo wicin. Walaalayaal, ha isoo wicinina because ma u baahan inaad iskaraysaan oo idhibtaan. Fadlan ha igu wicinina. Fadlan, meel yar meel xun iga saaran wuu idhibayaa. Fahmaysa? Iska soo laba marka walaalayaal, waxaan idin sheegaa, ilbaxnimadu saas ma ahan, saas looma ilbaxo. Ilbaxnimadu waxyaalo badan ood ku ilbixi kartiin baa jira, waxyaalo badan ood baran kartiin ayaa jira ood ku ilbixi kartaan. Ma baahnid inaad si xun ilbaxdiin. Haddii Ilaahay subxaana watacaala yar kuleel baa jira maanta. Waxaad samaysaan, saaxiibayaal, wax fiican ma idiin sheegaa? Dadki dadkaas ay ka dhasheen ilmahaas hadeertaan awal o dhan haddii loo aamusnaa ama aysan dacwo ka oolin, hadda ilmaha dacwo ayaa reerka dadkan dacwo ayaa ka ooli doontaa. Dadka way wada arkeen waxyaalaha noocaasa in publica laga maaragtay looga hadla lama ogola. Marka waa la ilmaha waa lasoo faragelin doonaa, maadaama faragelin aan sugayo. Minneapolis walaal waa gurigayga, hooyaday macaan ilmahaygaa jooga, waa usoo socdaa insha Allah. Soon ayaan imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin hadda gurigayga kale ayaan joogaa iyo xaggaan. Haddii maaragtay si aynan hadhow loo dhin alla ilmaha la qaatayey, alla balaayaa soo dhacdayey, alla gaalaa ilma qaadatayey, alla waa lala wareegayey, you still have a chance. Hadda ayaad chance haysataan.